Kahor waxaa dooday oo murmay xubnaha faraha ee gacanta ku yaala. Xubnahan waxay sheegeen mid kasta kan kale awoodeeda dheer tahay. Aniga waxaan u aqaanaa xubnaha faraha ah Suulgambar, Murugsato, Fardhexo, Faadumo, Faryaro. Suulaa soo boodo, wuxuu yiri: "Waxaan ahay xubinta idinkugu awood badan xubnihiinan calacash ku yaala, maxaa yeele waxaan haystaa booska ugu weyn ee xubin ay ku fadhido, anba iska gaabnaade, xubinta idinkugu awooda badanoo ah oo booska ugu weyn haysato." Fartaana soo badanoo ah oo booska ugu weyn haysato. Fartaana soo boodo waa Murugsato. Murugsato waxay dhahday: "Waxaan ahay farta ugu awooda badan, maxaa yeele aadanaha marka wax tilmaamayo waxaan ahay farta lagu muujiyo, kala rogtada lacagtana waa ahay." Ku darso, waxay dhahday: "Farta marka wax la dhadhansanaya afka lala aada ayaan ahay." Waaba sababta loogu bixiyey Murugsate. Fartan dhexaa soo booday, waxay dhahday: "Ani waa idinkugu dheerahay, waa sababtaa idinkaga awood badanahay. Geesahana waxaa iga xiga min laba xubnood oo dhexdan ku jiraa, awooddaasaa idin dheerahay." Fartan kalea soo booday, Faadumo soo booday, Faadumo, Farxiyo, haddaa aragtid banasre iska dheh, qofba sibuu garanayaa. Waxay dhahday: "Markii la rabo faraha in wax la geliyo, farta lagu muujiyo ayaan ahay," sida haddaba ka muuqato farta alkumashada oo fargallada la geliyo. Marka awooddaasaa idin dheerahay, farta wax lagu qurxiyaan ahay. Faryaraa soo booday. Faryaro waxay tiri: "I have nothing to say, ma aqaani waxaa sheego, awoodihiin oo dhan ma lihi. Saasoo tahay waxaan ahay quruxdiini, aniga la-aantay waa kala dhantaalmaysiin, foolxumaa noqonaysiin. Marka fartiidin qurxinaysa ayaan ahay." Tani waxay ka turjumaysaa shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed ma jiro gobol gobol kale awood dheer. Gobol kasta wuxuu haysto, waxaa jira gobolka kale wax uu dheeryaha uu haysto. Sidaas daraaddeedna aan ilaashano qarannimadeena Soomaaliyeed. Waa fariin ay si wada jir iskaga kaashadeen qalbigayga iyo jismigayga, ayna idiin soo gudbinaysay ruuxdayda. Mahadsanidin.